Xildhibaano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida ugu habboon ee loo heli karo xildhibaano daacad u noqda dalka iyo shuruucda dalka u taalla. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixin kooban uu arrintaa ka diyaariyey magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Barnaamijka Yaa Mudan ee ka baxa telefishinka Somali Cable, islamarkaana ay marti ku ahaayeen Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, Axmed Shire Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Senator Mustafa Qodax iyo Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida lagu heli karo xildhibaano taya leh islamarkaana dhowri kara qawaaniinta dalka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire ayaa isagu sheegay inay soo xulaan irgada ninkii ay u arkaan inay dhaqaale ka heli karaan, taasina ay tahay caqabadda taagan.
Waxaa soo hartay ergada marka la xulaayo, waxaa lagu xulaa, waxaad arkaysaa erge lasku laynayo, laleeyahay waa la wada, waxaa laleeyahay ninka la dooranayo ama qofka la dooranayo ayaa xoogaa lacaga bixinayo, carruurtu biilka uga raadsanayo. Ninkan xildhibaankaa dhib badanaa ku dhacay, lacag badanuu qarash gareeyey, daduu gatay, coduu gatay, rabati laguma dooran, waa lagu jecel yahay, ciddaa ku rabta laguma dooran, wuxuu lagu doortay jeebkiisa asagoo deymaysanuu hoolkaa yimid. Markuu hoolkaa yimid, wax uu ku fekeraa waxa weeye lacagta halkaas ku baxday suu meesha uga socon lahaa.
Senator Mustafa oo isna qayb ka ahaa doodda ayaa sheegay inaanu dalka hagaagayn inta xildhibaanada ay laaluush ku soo baxayaan.
Inta tiin beerto, haddaad tidhaahdo maangaan doonaya inaan ka goosto, dee goosan maysid. Tiinka haddaad beerato, midhaha tiinkaa kuu baxaya. Marka innaga iminka nidaamkeena oo dhan iyo systemku waxa weeyaan dadkaa beerayaba xataa ku jira systemka qaybkaa. Tiin baa la beerayaa, dadku waxay doonaya dadkana inay babaay goostaan, lamana helaya taa. Marka hore waxaa horeysa in system la dhiso dad wanaagsan kusoo bixi karaan. Runtii noomana dhisnee system frauda oo soo saaraya dadka inta xuni ay xagga sareba soo marayso ayaa inoo jiraba. Complete inta literally intaasaa la odhan karaaba inuu yahay systemku system u adeegayaba dadka xun. Waayo qofka doonaya marka hore inuu laaluush ku soo baxo, ee doonaya inuu habeen socod iyo waxaan dadku ogeyn oo campaign hoose iyo dadu been u sheega iyo munaafaqad inuu qofku kursiga ku yimaado, dee marka horeba waxa weeye waxaad ogaanaysaa qofkii wanaagsanaaye dee inuu damiir ku jiray. Sheekada noocaasa iyo waxa noocaa ku imanaya uu ama meel dambe u fadhiisanaya, marka horeba ma imanayo.
Brofesor Maxamed Axmed oo isna qayb ka ahaa doodda ayaa sheegay in taaka loo dhigay aqoon-yahankii kusoo bixi lahaa doorashada xildhibaanada, waxaana taasi uu ku tilmaamay in siyaasaddii ay noqotay ganacsi.
Waxay dhibaato ku tahay bulshada Soomaaliya, waayo senatarku ama xildhibaanku markii lasoo doorto, dadka soo dooranaya ayaa waay waa dadkii isaga deegaankiisa ahaa. Deegaankama soo baxayo. Waxaa la leeyahay wax loo ololeynayaa, waxaa loo yeedhayaa, maxay ahayday, intaa looga ololeynaya kii deegaankan iyo kii kaleen deegaankiisa tegi kara.
Dadkii madaxda ahaa iyo dadkii dhaqaalaysa waxay u ololeynayaan inay qof soo saartaan.
Waxaad hadda u jeedaa waxa soo baxay qodobo ah wax aan hore loo arag, in xildhibaanka dadkiisu soo dooranayaan in la yidhaha qasnada dowladda ku shub $10,000, senatarkana 20. Guddiga waxaa keenay yaa naga qaban karaa? Annaga dadkii aqoon-yahanada ama dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxday ee isbeddelka samayn lahayd taakaa loo dhigay, waad ujeedaa.
10,000 ma baxsan karaan.
10 ma baxsan karaan. Siyaasaddii ganacsi bay tagtay. Hadday ganacsi tagtay, hadda dadkii aqoonta lahaa ama jiilkii loo banayn lahaa, dadkana dad banaynaya maha, waa dad kursigii danaynaya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.